Dhegaystayaal, haddaynu Soomaali nahay, sida laga yaabo inaynu wada ognahay, geed joogga ama geedka hadalka doodaaga ah waxaa lagu yaqaan inuu hadalkiisa ku badiyo maahmaahiba mahmaahda ay ka quluud iyo murti badan tahay. Taana wuxuu uga gol leeyahay ujeeddada doodiisa in madaxa loo ruxo lagana rumaysto. Sidaas oo kale ayuu marmarka qaarkood hal abuurkuna mahmaahda u adeegsadaa, isaga oo taa ka filanaya waa runtiis dadka kolba maansadiisa dhagaysanaya inay yidhaahdaan, dabadeedna fariimihiisu ay maankooda ku xasilaan. Alaaba hal abuurku maahmaahda oo sideedii ah tixihiisa kuma daree wuu farsameeyaa. Mar wuu furfuraa oo macnihii ay xambaarsanayd ayuu ku sheegaa erayo uu isagu leeyahay. Marna gogoldhig gaaban intuu ka hormariyo ayuu iyadii oo la garanayo markhaati ka dhigtaa. Sideedana waa la kala adeegsan og yahay oo gabyaaga farshaxanka ahi maahmaahda ayuu tixihiisa ku mili karaa. Dabadeedna aad ba ha loogu fiirsadee waa la kala sooci kari waayaa, markaasoo waxaas oo idili ay noqdaan curis uu isagu leeyahay. Kolka si ay taasi dhab ugu caddaato, aan ku tusaalayo dhowr maahmaahood oo maansayahanadii waaweynaa qaarkood ay u adeegsadeen naaxnaaxinta ujeeddooyinkii ay markaa lahaayeen. Aanu horraysiiyo maahmaahda caanka ah ee Soomaalidu tidhaahdo doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa. Hase ahaatee, sidii ay maansayahanadu u adeegsadeen inta aanan hoos ugu daadegin, bal doofaarka qudhiisa aan eraya ka idhaahdo. Marka hore waa nafley jaadad badan leh oo muslimka iyo yahuudda maahee dadka kale uu hilbihiisa dartood u dhaqaalaysto. Kan Soomaaliya ku dhaqani wuxuu leeyahay guud yar iyo gana waaweyn, kolkuu ordaayana dabada ayuu kor u taagaa. Soomaalida qaarkeed doofaar jilibey ayay ugu yeedhaan, qaar kalena karkare ayay u yaqaanaan, qaar saddexaadna khansiir oo ah eray afka carabiga ka soo jeeda. Hilibkiisu muslimka waa ka xaaraan, taasina waxay cuskan tahay suuradda shanaad ee Qur-aanka Kariimka aayaddeeda saddexaad, halkaasoo uu noolahaasi ku xusan yahay isaga oo ka mid ah 11 waxyaalood oo inay xaaraan yihiin uu isku mar eebbaweyne aadanaha u sheegay. Malahayga xaaraanta uu yahay awgeed ayaa Soomaalida muslimkaa iyo doofaarka isnacsiiyey. Aad ayuu reer miyigu u necab yahay, isaga oo raxan raxan ah markuu ka soo horbaxana way dhagxiyaanoo intay cayrin karayaan ayay cayriyaan. Inkastoo aan la helayn alle iyo nebi meel ay lugoyntiisa dadka ku fareen amaba ay ugu banneeyeen. Si doontaba ha ahaatee, nacaybkaas xaddhaafka ahi wuxuu Soomaalida geysiiyey adduunka inta la joogo inay noolahaas hagardaamo ugu dadaalaan, aakhire haddii la tagana ay ugu dardaar wariyaan in la naari doono oo sida makasta kale aan isaga carcaraafka lagu hayn doonin. Maxayse tolow ehlunaarnimadiisa u cuskadeen oo daliil ah? Jawaabtu mahmaahda ayay ka muuqataa. Siday qabaanna waa ficil la'aantiisa sababta uu cadaabka ku galabsaday, halka wax magaratada kale ay ka badbaadi doonto. Si ay taas inooga dhaadhiciyaanna waxay sheekayaqaanada Soomaalidu ku warramaan laba jeerba ficil la'aanta doofaarku inay caadiyaal tahay, cid walbana ay u muuqan karayso. Marka hore, siday yidhaahdeen, kama ficil qaato dhadiga isaga u asoolan ee oorida u ah haddii doofaar kale oo labi uu soo damaaciyo kana kaxaysto. Marka labaadna, isaga oo kooxa haddii ku ka mid ah dugaa kala haro, inta kale uma diriirto, dibna uma dhugatee kii oo la hiigaayo hiilkoodana u cabaadaya ayay isaga cararaan. Haddaba Soomaalida oo ah bulsho toltol ku dhisan, had ya jeerna u dagaalantaa, waxay aad u tixgelisaa ficilada iyo isu soo hiilinta. Qofkii laga waayana waxay ku maleeyaan inuu dabeecad doofaar leeyahay. Sidaa darteed, iyaga oo macnahaas maanka ku haya ayay maansayahanada Soomaalida qaarkood maahmaahdan tixahooda ugu soo darsadaan mar walba oo keli iyo kooxba ay cid kale ficil la'aan ku ceebaynayaan. Samatar Baxnaan oo ahaa gabyaa da'dii hore si walba ugu tirsan, ha yeeshee isaga oo aad u cimriyey soo dhowaaday, geeriyoodayna sanadkii 2000, ayaa wuxuu mahmaahdaa ku darsaday gabay uu tiriyey. Wuxuu gabaygaa u tiriyey Cismaan Baxnaan oo ay walaala ahaayeen, sababtuna waxay ahayd sida soo socota. Laba dumar ah oo raggii qabi jiray ka dhintay ayuu Samatar iska daba guursaday, isaga oo aan dumaashooda gar u lahayn.
Taa oo kalena Soomaalidu waxay u taqaan dumaaldhac, xeerar bayna ka leedahay. Haweenka tabtaa oo kale loo guursado, hadba dumaashooda raggii iska lahaa ayaa waxaa la siiyaa xoolo samirsiis ah, waxaana looga qaadaa kolba kii guursada isaga oo aan garo lahayn. Labada jeerba guurtiidii garta naqday waxay Samatar ku xukuntay inuu bixiyo geel ganaaxa, isna wuu yeelay. Dhaqan ahaanna sidaas bay dumarkii ugu xalaaloobeen. Waxaase jirtay intii aanu xoolaha bixin inuu u tegey Cismaan oo walaalnimada ka sokow arrimaha guurka iyo ganaaxaba ay xeer ka lahaayeen, inay iska kaaliyaanna uu axdi uga yeel. Wuxuu ka duraantay geela lagu xukumay inuu la bixiyo, taasoo markaas aanu Cismaan ka garaabin. Ha yeeshee gugii xigay ayuu mar kale isla sheekadii walaalkii ula tegey. Wuxuu weydiistay inuu wax ku soo celiyo, isaga oo weliba abaal hore ku tirsanayay, lana bixiyey geel xaal ah oo lagu xukumay jeer Cismaan qudhiisu haweenay nin kale u doonanayd uu ka guursaday. Moogaanse siduu Samatar ku warramay, wuxuu Cismaan kala soo laabtay hal duq ah oo badha ah oo naasaha horaadada mooyee aan dambeenda lagu ogeyn. Dabac baa la odhan jiray, kol dambe ayay narig dhashay, markaasoo la isu daayey iyada iyo hooyadeed, cid kalena caanooma doonan jirin. Maalintii dambe xilli mindha ay jiilaal ahayd ayuu Samatar Dabac caanaheedii yaraa ka maarmi waayey. Wuxuu ka warwareegaba goor barqina ayuu doonay in loo soo liso gaban yar oo Faarax la odhan jiray, isaguna uu dhalay. Dabadeedna labadii soo lisaysay markay toobkihii u qaateen ayuu ka gaarsiiyey gabay uu hasha ku dhaliilayo, isaga oo ku tilmaamaya wixii ay ahayd amaba uga muuqday. Meelisadii uu tixdaa ku dhammeeyena waxaa ka mid ahaa: hadduu didiyey geeloo Cismaan Dabac ka soo reebay, iyadoo dambeedada barkood dawri lagu sheegay, oo daadhashuu iga dhigay dahabkii miikooye, kolna haddaanu iga doorinayn waa duqnaasala eh, doobiga u qaad Faarax wow darari taaggeeda buuri. Hashaba ha ku halqabsadee ujeeddada Samatar iyada way dhaafsiisnaydoo sida muuqata Cismaan buu ula dan lahaa. Cismaan qudhiisuna taa wuu gartay, wuu ka carooday, wuxuuna kaga jawaabay tix Dabac ammaanteeda ka sokow uu walaalkii Samatar ku eedaynayo dumaaldhaca uu hiddaha ka dhigtay iyo u hanqaltaagga dumarka aanu mutayaha u lahayn ee dharaar walba uu u tafaxaydan yahay. Meelisadii halqabsiga noqday ee tixdii Cismaan ku jirayna waxaa ka mid ahaa: dabac uma xumayn geelayaga dayrka soo gala ee iminkaa la wada daawadaa, dir iyo ruuxeeda inkastoo diraac dhowr bilood laysu daba joojo oo uu dacguro goodirkii doogga badinayay, darar lagama waayiyo xig iyo diiqa xoog badane. Haddaad tidhi dabeedada barbaa dawri lagu sheegay oo aan doobi laga buuxinayn, dirir hadday joogto dib u soo kaxee igala wacan dahabkii miikooy. Weligaa dumaalkaa fog baa duub u xirataay, dadkuna haatan waa yaaban yahay daqaqankaagiiye, danina kuuma keenine adaa doonta eedaha. Kolkaa buu Samatartiriyey gabay aad u culusoo nin dallagan ay reer ciideedka u bixiyeen. Dhaqankiisa xagga guurka markuu daafaco ayuu Cismaan ku haaraamayaa inuu yahay nin aan walaalnimadu waxba ugu toorayn, nin aan ficilba daarinoo dumarka uu dhaca ku helay intuu ku garabgeli lahaa ka hiilinaya, rag kalena wax la doonaya. Taasina waxay xusuusisay ficil la'aanta ay Soomaalidu doofaarka ku sheegto iyo maahmaahdii ay ka tiri. Kolkaa ayuu tuducan soo socda gabaygii ku darsaday. Wuxuu yidhi: daaraan walaalkaa ku taal daqarka guudkiisa waa loo daboolaa, inaad danaqda waa ceebe, nimankaynu kala duufnay baad igu diraysaaye, haddaad sida Darwiish iyo Amxaar dira ku sheekaysay duri iguma tarin, hooyaday dahashadeedii iyo doofaarna ficilkaagu way gala dambeeyaaye. Nin dallagani reerkooda waa documa dhaafaane, dadka kugu diryaa iyo afxumo kugula daaliyaaba sida dumar la wada guursaduu kuula diriraayay. Mar kalena isaga oo mahmaahda doofaarka xusuusan ayuu Samatar Baxnaan waxa uu u gebiyey raguu isku hallaynayey oo uu islahaa hiilkooda ayaad maalin baasta u baxsan doontaa, asii markuu ugu baahi badnaa garabkiisa ka baxay. Colaad aad u daran oo kolkaa isaga haysatay hadday ku eegteen gurmadkoodiina uu ka quustay ayuu yidhi: nin walaalkii dayrshoon rag kale dibad ku sooraynin oo aan shisheeyaha dayayn uga daraanaya diintiiyo shareecaduba Waa wada duleeyeene doofaar cadaabkii waxaa loogu dalaq siiyey ay ula darseen reer Fircoon darajo loo waaye oo loogu daayimay markuu diiday ficilkii. Waxaa iyaguna jira sida Samatar Baxnaan maansayahano kale oo dabuubihii ay bandhigayeen ku cusleeyey mahmaahdii ahayd doofaar ficil-la'aan baa loo cadaabaa, dabadeedna tixahooda ku mariimay. Raggaas waxaa ka mid ahaa nin ay Samatar ilmaadeer ahaayeen oo Aadan Carab lagu magacaabi jiray. Wuxuu ahaa gabyaa weyn oo Allaha u naxariistee dhowaan geeriyooday. Isaga oo ka gelgelinaya eed ficil-la'aan daaran oo xagga Samatar ka soo gaadhay ayuu Aadan tiriyey gabay uu mahmaahda u adeegsaday. Munaasabadda oo la sheego ayay Soomaalidu maansada ku garan og tahay. Waxay ahayd jeer la dhacay baabuur ay lahaayeen niman isaga iyo reerkooda magan uu ahaa. Markaasoo uu Samatar u soo gebiyey kuna daraabay inuu ka baaqsaday halkii uu ka filaayey markuu raggii gardarrada kula tegey uu gaarigii ka soo dhicin kari waayey. Dabadeed Aadan Carab oo qaadan karila in lagu maleeyo ficildarradii uu doofaarba ku naar mutay ayaa tiriyey gabay uu kii Samatar kaga jawaabayo oo uu eeddaasna isaga reebayo. Isaga oo sababaha doofaarka loo cadaabi doonayna xusuusinaya ayaa waxaa gabaygiisa ka mid ahaa: isagaan dambaab kala samayn diga qod mooyaane doofaar hinaasiyo markii ficilba loo diiday waxa loo diyaarshaa la yidhi dabaqi naareede marna anigu roob kuma dardhado doog iyo abaare cidna maganta kuma duudsiyee waa ka diriraayb. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo mid la mid ah hadduu Eebba idmo.